Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa dagaalo culus oo maanta ka socda galbeedka deegaanka lagu magacaabo Humeera ee ku yaala xuduudda Suudaan iyo Etoobiya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa deegaankaasi Canfarta oo la sheegay in calanka dhowr maalmood hoos loo dhigay, islamarkaasina ay sheegeen dowlad deegaankaasi Canfartu in ay u baroordiiqayaan dad fara badan oo lagu laayay deegaankaasi. Waxaan kaloo eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee isla deegaankaasi Canfarta ka dhacayay, kuwaasi oo u dhexeeyey xogaga TPLF-ta iyo sidoo kale xulufada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira weriye Maxamed oo ku sugan gudaha dalka Etoobiya. Maxamed, soo dhawow, waad maqlaysaa soo maa?
Waan dhowahay Guleed, aad baan dhowahay. Haddii aan ka horeyno dhinaca Canfarta, maalinka hore, maalinka u dambeeyey, toddobaadkii u dambeeyey, waxaa ka socday dagaalo adag oo culus, kuwaas oo u dhexeeyey dowladda iyo xulufadeeda iyo sidoo kale ciidamada TPLF oo barbara. Dad badan oo shacaba lagu dilay oo fara badan oo lagu laayay. Xaaladuna inta badan waxay gashay xaalad halisa. Maamulka Canfarta waxay ugu dhigeen calankooda ay hoos ugu dhigeen 200 oo qof oo shacaba ayaa la sheegay in lagu dilay oo ay TPLF ku eedeeyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in ay 100 ka mid ay carruur tahay dadkaas la dilay, sidaas awgeedna ay calanka hoos ugu dejiyeen. Dagaalada ka socda markaa inta badan waa dagaalo ku fiday deegaanka Canfarta, waana dhinaca xuduudda Tigreeg iyo Canfarta, magaalooyinka istiraatiiji oo magaalooyinka Awlo, Gola iyo Arjif magaalooyinka la dhaho oo wadada Midab kusoo dhow ee wadada weyn ee Jabuuti iyo Ethiopia isku xidha ku dhow ayay dagaaladu ka socdaan. Marka wallahi xaaladdu inta badan way iska adag tahay, maamuladana iyo labada deegaanna inta badan waxay isku eedeynayaan dagaalada dhinaca ka socda iyo shacabka la dilayo.
Waa tahay. Inta badan dagaalada gobolkaasi Canfarta ka dhacayay, dowladda dhexe ee Etoobiya iyo xulufadeeduba waxay ka sheeganayeen guulo, waxayna soo bandhigayeen maxaabiis ay ku sheegeen TPLF. Marka bal dagaaladii u dambeeyey halkaasi ka dhacayay iyo xaaladooda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo deegaanka khaas ahaan hadda la leeyahay dad baa lagu xasuuqay, haddii aad inoo carabaabi karto oo ay warbaahinta loo soo bandhigay.
Dagaalka meesha hadda la sheegay dadka lagu laayay waa meel xarun weyn oo la dhahay isbitaal bay ahayd, waxaa la dhahaa Golina, waa meel ka tirsan gobolka Canfarta ee bariga ah, waana magaalo iska istiraatiiji oo TPLF baa la wareegtay. Dowladduna waxay ku eedeysay inay dad shacab oo fara badan halka TPLF ku leysay, inkastoo la dhihi karo waa iska xaalad siyaasadeed oo laba dhan baa cid dishay aan la garanaynin, balse waxaa dowladda mar walba ku adkeysanaysaa inay dad halkaas lagu xasuuqay. Dagaalada waxay ka socdaan deegaanka intiisa badan bariga ah, inaan idhaahda galbeedka oo xuduudda u dhow dhinaca Tigreega iyo dagaaladu ka socdaan. Weliba dagaaladu haddana waxay soo raacaan dheer Canfarta iyo Axmaarada udhexeeya oo wadooyinka usoo ka imaada dhanka Jabuuti usoo dhow oo Arjif la dhaho. Magaaladaasna dagaalo culus oo waaweyn baa ka dhacay, ilaa maanta dagaalada way ka socdaan. Guula iyo Awro magaaladaasna TPLF ayaa gacanta ku haysa oo gacanta ku dhigtay.
Si fiican. Bal haddii aynu eegno dhanka iyo gudaha deegaanka Tigreega, gaar ahaana aynu aadno xuduudda Suudaan, dagaalo ayaa laga soo sheegayaa magaalada Humeera. Sidee wax uga dhaceen?
Xalay iyo habeennimo ayay warbaahinta Axmaaradu waxay sheegtay in ciidamo TPLF oo lagu soo tababaray Suudaan ay soo galeen dalka Ethiopia, iyagoo kasoo galaya dhinaca magaalada Humera, balse ceelo xoogaale iyo warar dheeri oo raadinay ciidamada waxaana loo sheegay xogtaan ku helay in dagaalku ilaa maanta uu socdo, ilaa xalayna uu socday. Ciidamo dad shacab oo la hubeeyey oo TPLF hubeysay iyo dad maleeshiyaad Tigray oo is adeeg adigu iskaashanaya waxaa la sheegay inay meelo weerareen fadhiisimo oo ay leeyihiin ciidamada Axmaarada, ciidamakooda gaarka Axmaarada iyo maleeshiyada Axmaarada iyo sidoo kale militariga Ethiopia oo ay ku lahaayeen galbeedka Humera iyo sidoo kale Kaftayaan Humera meel la dhaho dhinaca kasoo ah koonfurta kasoo ah. Dagaalku markaa waxaa la sheegay inuu dagaal culus ahaa oo xaaladiisu inta badan aan lagu qiyaasi karin, maadaama dhulkaas iska yahay dhul iska yar googo'ana oo galbeedka fog dhaca. Markaa dagaalkaasi Axmaaradu iyagu waxay sheegeen inay ciidamo fara badan oo TPLF ay ku dileen oo 200 gaadhaya, balse wararka aan ka helayno iyo xilaha rasmiga ee aaggaa jooga oo aan la xiriirnay waxayna sheegeen inuu dagaalku ahaa mid culus oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Meelaha laisku dilay ama dagaalku uu ka dhacayna labada dhinac midna kuma sugna, oo waxaa la sheegay in labada dhinacba ay mid walba dib uga gurteen. Sidoo kale aagaas waxaa ku sugan ciidamada Eritrea oo la sheegay inay dagaalka ka qayb qaateen.
Meesha Humera waxay ku taallaa xuduudda Ethiopia, Sudan iyo Tigreega, aan idhaahda Eritrea. Marka waa xuduud iska weyn. Gobolka Kasala dhanka Eritrea way dhacdaa, dhanka Suudana way dhacdaa. Webiga weyn ee Takasana u maraa oo uu ag maraa ama inta badan waa dhulka uu kusii daaco. Dhanka kale waxaa ka magaalada dhanka kale gobolka la isku leenayay Alfashaqa, gobolka Alqadrif ee deegaanka Alfashaqa isagoo dhanka kale ka ah ciidamada Suudaan, iyaguna xaggaas kama sii foga. Marka in xaaladda dagaalkaas waxaa la sheegay inuu aada u cuslaa, khasaarihiisuna ahaa mid baaxad leh oo aan la qiyaasi karin. Ila rasmi oo ku sugan magaalada Humera oo aan la xidhiidhay saacad ka hor waxay ii sheegeen in ciidamada ku sugnaa magaalada Humera ee militariga Ethiopia iyo kuwii deegaanka Axmaarada in xaggaas loo qaaday, dagaalkuna uu socdo ilaa hadda. Inkasta oo la sheegaya inuu dagaalku yar joogtay mar dhexdeed, balse waxaa la sheegayaa inuu dagaalku socdo oo uu si teelteel ah u socdo hadda.
Waa tahay. Warbaahinta dowladda qaarkeed waxay qoraysaa in ciidamadan hadda ka dagaalamaya deegaankaasi Humeere iyo hareeraheeda ay kasoo tallaabeen dhanka Suudaan oo ay Suudaan soo tababartay. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas liyow xal ilaa maanta way jabinayeen, balse kolkaanu dib iyo raaraacnay wax caddeyn oo rasmi ah ma jiro. Waxaan la xiriiray saraakiil ka tirsan ciidanka Suudaan. Waxay ii sheegeen aniga inay yihiin qaxootiga Ethiopian oo hubaysan oo Tigray ah oo ku sugan aagaas inay yihiin oo isdifaacaya. Sidoo kale ila TPLF iyagana oo aan wax ka weydiiyey waxay ii sheegeen inay yihiin maleeshiyaad Tigray ah oo deegaanka dadka deganaa ee Tigreega ay yihiin oo iska difaacaya weerar ciidamada Axmaarada iyo iskaashanaya militariga oo ay ku qaadeen dadka shacabku iska difaacaya inay yihiin. Warbaahinta Axmaaradii waxay sheegayeen inay yihiin ciidamo Tigray ah oo lagu soo tababaray gobolka Suudaan, dalka Suudaan lagu soo tababaray, magaalada Xamdiid iyo dhulkaas qaxootiga lagu hayo lagu soo tababaray. Balse adigu wararka rasmiga ah waxay inta badan isku soo ururayaan inay yihiin dad Tigray ah oo la dagaalamaya ciidamada dowladda iyo ciidamada Axmaarada oo iskaashanaya la dagaalamay inay yihiin oo ay si kala furaysay ama soo tallaabaan ama dhan kale ka imaadaan. Waa ciidamada dowladda dagaal kula jira oo fara badan weliba oo inta badan aan la qiyaasi karin xaalkooda. Laakiin waxaa xusid mudan inay dad fara badan oo Tigray ay ku sugan yihiin Suudaan oo kuwaas oo qaxootiga ah oo ciidamada halkaasna ay inta badan ay sameeyeen is-aruursi iyo is-abaabul fara badan dhowr goor oo horena ay ka soo tallaabeen. Marka lagana yaaba inay yihiin ciidamada isaga ka imaaday, inay dad shacab isdifaaci yihiinna waa laga yaabaa. War rasmi ah oo hadda caddaynaya kama hayo.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Haddii aynu eegno gudaha deegaanka Amxaarada iyo gobolkaasi Wollo oo ay dagaalo adag laga soo sheegayay, iyaga maxaynu ka ognahay? Way maqlaysaa, Maxamed?
Waan ku maqlayaa, qadka yar xun, waan ka raaligelinaynaa shacabka. Gobolka Wollo dagaal culus ayaa ka socda inta badan 3 toddobaad, hadda bil uba gaadhay inuu dagaalku ka socdo gobolka Wollo. TPLF waxay sheegeen inay maanta qabsadeen, shalay bayba sheegeen, laakiin dagaal culus oo ka dhacay uma suurtagelin inay magaalada galaan. Waxay sheegeen inay qabsadeen Mersa, Kocha iyo ilaa ciidamadooda ay Waja kusii dhow yihiin. Sidoo kale Waaldiya way sheegeen inay hareeraha magaalooyinkeeda kutuulayaasha inay qabsadeen, inkastoo ayna si rasmi ah u shaacinin magaalada Waldiya gudaheeda inay qabsadeen. Balse waxay sheegayaan inuu duulaanku maray magaalada Waldiya oo taas laga dheehan karo inayna weli gacanta ku dhigin. Marka ciidamadooda waxay sheegeen mar dhaweyto war ay soo baahinayaan, waxay sheegeen inay ciidamadooda kusii wajahan yihiin ilaa Baxardaar oo ay gaari doonaan, ilaa Denshana ay gaari doonaan. Sidoo kale koonfurta gobolka, koonfurta Gondar sidoo kale ay dagaalkooda ay ku qabsadaan Debrabars iyo magaalooyinka gobolka ka ah waqooyiga ka ah magaalada Gondar. Dagaalka ay kusii wajahan yihiin Gondar ilaa Goja isku xidha inay xidhaan oo ay gooyaan.
Waa tahay. Away howlgalkii ay maamulka deegaankaasi Amxaarada iyo dowladda dhexaba maalmihii lasoo dhaafay ay sida weyn ugu dhawaaqayeen inay qaadi doonaan gulubkii ugu dambeeyey oo lagu tirtirayo kooxahaasi TPLF, xaggee isagu ku dambeeyey?
Madaxa warfaafinta deegaanka Axmaarada mar dhaweyd oo TV-ga la hadlay warbaahinta uu sheegay, wuxuu sheegay inay TPLF jebiyeen dagaal ka dhacay agagaarka Waldiya iyo ilaa gooba inta udhaxaysa deegaankaas inay ku jebiyeen ciidamada TPLF, iyaguna ay ka gacan sareeyeen. Balse warkaasi waa wariska warbaahineed oo siyaasadeed. Inkastoo wuxuu sheegay dad fara badan oo shacab ay TPLF soo qaxisay oo shacaba oo la xasuuqay uu sheegay, balse wuxuu sheegtay guulo inuu dagaalka ku jebiyaan dhinaca Lalay, xaggaasna ciidamadoodu ay ku gacan sarreeyaan. Sidoo kale Waldiyana lagu jebiyey TPLF.
Waa tahay, Maxamedow, aad baad umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Wararkii dhankaas iyo Ethiopia. Aad baad mar kale u mahadsan tahay.
Mahadsanid walaal.